Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka qaadis ku sameeyay Gaashaanle Carab Dheeg Axmed oo ahaa taliyihii ururka 162aad ee kumaandooska Danab, kaasoo fadhigeedu ahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xilka qaadista taliya Carab ayaa imaaneysa xilli uu shalay dhaliilay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku dalacsiisay askar la sheegay inay kasoo goosteen dowlad goboleedka Jubbaland. Taliya Carab ayaa tallaabadaas ku tilmaamay mid nasiib darro ah, isagoo xusay in askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalama furimaha hore la iska indhatiraya sanado badan dalacsiintooda. Wuxuuna cambaareeyay falkaas oo uu sheegay mid niyadda iyo kalsoonida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jebinaysa. Taliyaha cusub ee ururka 162aad ee kumaandooska Danab ayaa loo magacaabay Cariif Salaad oo ka mid ahaa saraakiisha ururka 162aad ee fadhigeedu yahay Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.